Kursigan wuu raadiyey, wuu u samray. Maalintuu hele waxaan ku dhahay, Mheshimiwa Shiil, soo ma ogid Ilaahay markuu dhaho way noqon unbay noqon, wayna noqon, soo ma dhihin? Marka waxaa weeye horta mahad Ilaahay baan u celinaynaa asaga kursiga keenay. Mar labaadna waxaan u celinaynaa madaxweynaha oo saaxiibka annaga oo communitygeenna jecel, Madaxweyne William Ruto ayaan mahad u celinaynaa. Hadda waa arka wuu isiloobe, Xamar uu ammaanaya. Annaga waxaan rabaa inuu Nairobi ammaano. Xamar inuu ammaano waa loo ogol yahay, anigu waan ammaan karaa, laakiin nin safiir Kenya Xamar markuu ammaan lahaa waa inuu Nairobi ammaano. So Shiil hadda already wuxuu noqday, hadda maxaan lahaa, shirkan ito maxaad u mataan, ninka waa ri Xamare, caddaankoo fadhiyo, nin kastoo fadhiyo af Soomaaliya ku hadlay. So Dr. Tedros ag fadhiya, waxaan dhahay, war nimanka waxay sheegayaan anigu waan fahansane, adi ma fahansante? Wuxuu yidhi af Soomaalina wuxuu ka garan jiray, maxuubaa garan, wuxuu ka dhihi jiray wiil iyo caano, nabad iyo caano, nabad iyo caano dhihi jiray. Wuxuu yidhi, kameragaas ma arkaysaa ninka xabashiga haya? Haa, aniga kameragaasa ii duubaysa, waxaa sheegaysa guddi. Kabacdi caawagan Addis tago yaa dib loogu samaynaa translation. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan u malaynayaa ummadda Soomaalida Kenya degan wax ka maqan meesha malo, weliba odayaashii soo talin jireen, safiriintii hore, rag badan baa soo noqday ambassadors. Waxaa ka mid ah Ambassador Maxbuub oo intaa aragtay IGAD taqriiban close to 8 years na mathalayay region weliba very complicated. Dad badanaa jiray oo hadda meesha Ambassador Saalex baa fadhiya. Marka waa mahadsan yihiin. Haddana rag badanaa ambassador noo ah, ambassadorka Kuwait, ambassadorka Sacuudiga, deputyga ambassador Sacuudi waa wiil Soomaali, Jidda kan fadhiyo oo full ambassador waa Soomaali, Indonesia kan joogo waa wiil Soomaali ah, Qatar kan joogo waa wiil Soomaali oo gobolka Waqooyi Bari. Marka Mheshimiwa Shiil wuxuu join garaynayaa Tanzania hadda Dar es Salaam, isana wiilkeenoo yar dhalinyaraha isana loo magacaabay deputy ambassador. Mheshimiwa Shiil wuxuu join garaynayaa tiimkaasito. Waxaan malaa waqtigii ugu horreysay kolaba Ambassador Saalix iyo Ambassador Mumad baa, Ambassador Mumad ha isagana Qaahiruu joogi jiray. Ayagaa kor labo garanayin dowladihii hore, laakiin waxaan aaminsan yahay dowladdan is a government that we have the highest number of ambassadors. Midda labaad, Mheshimiwa Shiil waa laga sheekiyey. Marka Shiil buugaa lagu qori karaa, waa institution. Waxaan maanta aan meesha kusoo dhammayn karno ma oho. Jaamacad waaye, jaamacad waaye la rabo in loo akhristo. Markii loo magacaabay waana waa runtii, kursigan wuu raadiyey, wuu u samray. Maalintuu hele waxaan ku dhahay, Mheshimiwa Shiil, soo ma ogid Ilaahay markuu dhaho way noqon unbay noqon, wayna noqon, soo ma dhihin? Marka waxaa weeye horta mahad Ilaahay baan u celinaynaa asaga kursiga keenay. Mar labaadna waxaan u celinaynaa madaxweynaha oo saaxiibka annaga oo communitygeenna jecel, Madaxweyne William Ruto ayaan mahad u celinaynaa. Shiil hadda annaga Xamar daanahay dowladda Kenya, hadda waa arka wuu isiloobe, Xamar uu ammaanaya. Annaga waxaan rabaa inuu Nairobi ammaano. Xamar inuu ammaano waa loo ogol yahay, anigu waan ammaan karaa, laakiin nin safiir Kenya Xamar markuu ammaan lahaa waa inuu Nairobi ammaano. So Shiil hadda already wuxuu noqday, hadda maxaan lahaa, shirkan ito maxaad u mataan, ninka waa ri Xamare. Markaas waxaa laga rabaa inaad dhaqaalaha iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo wanaagga Nairobi iyo Kenya inaad Soomaaliya ka gato. Laakiin Soomaaliya waxaa u fadhiyaa Jibriil. Jibriil raba inuu ammaano Xamar, shaqadii Jibriil la qaadanaya. Laakiin hadda ka hor anaa soo dhammaynayo, Shiil waxaa weye ninkii Soomaali ugu horreeyey. I think wiilal badan baa ka shaqeeyaan safaaradda Xamar hadda hata oo Soomaaliya, laakiin jagadiisa ninkii Soomaaliya ugu horreeyey waay aan garanaa intaan garanaani. Markii la magacaabay hadda ka hora waxaan tagnay Madax ka imaatay Horn of African tagnay, gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah. Marka nin aan saaxiibna oo wakti dheer uu garanaya Ambassador Maxbuub oo la dhaho Dr. Tedros, uu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya waktigii ay Tigreega ay hayeen, ayaan iskala fadhinay. Soomaalida markaa shirkii kii hadlaba af Soomaali buu ku hadlay. Dhibka jira Soomaalida egaa tagto dhulkooda, caddaankoo fadhiyo, nin kastoo fadhiyo, af Soomaaliya ku hadlay. Soo Dr. Tedros ag fadhiya, waxaan dhahay, "War nimanka waxay sheegayaan anu waan fahansanee, adi ma fahansante?" Wuxuu yidhi af Soomaalina wuxuu ka garan jiray, Maxbuuba garan, wuxuu ka dhihi jiray wiil iyo caano, nabad iyo caano, nabad iyo caano dhihi jiray. Wuxuu yidhi, "Kameragaas ma arkaysaa ninka Xabashiga haya? Haa, aniga kameragaasa ii duubaysa, waxaa sheegaysa guddi." Kabacdi caawagan Addis tago yaa dib loogu samaynaya translation. Marka hadda annaka Soomaalida markay Xamar joogaan oo ay rabaan inay hadlaan, egeneto safiirka xagga joogana waa nin aan saaxiibna oo xildhibaan ahaan jiray oo la yidhahdo Fred Kubai. Marka waxaan dhihi Kubai aan la hadlay, waxaan ku dhahay, meelaha Soomaalida af Soomaaliya ku hadlayiin egan waxaa haysataa nin oo deputygaada eh oo kuu soo warrami. Marka waxaan rabnaa Soomaalida si ay u hadlana u warranto, ha bedelin, ha bedelin. Marka ummadda waa mahadsantihiin. Ani waxaan la qabaa Mheshimiwa Bilow Khayr, qofka waa inuu noqdo Waddani. Awalan waa inuu waddankiisa jeclaado. Haddana awal horta waa inuu diintiisa jeclaado. Laba waa inuu ummaddiisa jeclaado oo garab istaago. Tan saddexaad waa inuu siduu sheegayay dadkiisa uu u hadlo, uu ka baqin iyo diintiisa. Marka waddankan taariikh uu leeyahay, dhallinyarada iyo dadka Soomaalida waxay dhahdaa, "Waan baahana, bakti looma cuno." Hadda waxaa la joogaa wakhtigii kala baxay. Ninkan hadda waddanka xukumo, Madaxweyne Ruto, badi waxaa loola dagaalsan yahay, maxaad Soomaali u soo dhoweysay? Annaga taariikhaan leenahay ilaa wakhtigii Kenyatta. Dadka waxaan u sheegaa 3 kilometer webiga Garis, 3 kilometer xagga North Eastern, waxaa 3 miles waxaa lagu daray Tana River lagu daray. Maxaa loogu daray? Mise Kenyatta wuxuu yidhi, kollaba kuwan way goosan rabaane, hadday goostaan webiga yuu raacin. Nimankii baa markaa idinka rabtiin inaad wax la qaybsatiin. Annaga fursaan leenahay. Ninkan meelo badanaan ka hadlay. Ninkan waa inaan u hilino, waa inaan garab istaagno. Annaga kuraasyaha hoose aan su qabsanno. Xisbiyada asaga u wenyahayna way badan yihiin, laakiin kuuraha sanduuqiisa waa inaan bixinno. Annaka Sheekh Maxamed Cusmaan ayaa garanaya waxaan soo marnay waktigii nimankan kale ay bilowaa joogeen senate ah, dhaqaalaha markii la gooyin waddanka, markii laga hadlay arrimahan argixisada, markii laga hadlay arrimaha jiritaanka. Marka waxaan rabaa maqriba dhow ininkoo mahadsan, Mheshimiwa Shiil, Ilaahay kursigan ku barakeeyo. Kuraas badan baa soo martay, Ilaahay kaa dhiga mid ummadda anfaco, mid xiriirka Soomaaliya iyo Kenya maanta maalinuu ka fiican yahay maraho. Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamse shaqo fiican ay qabteen, shaqo fiican ay qabteen. Waad ogtihiin dowladdan dowladda ka horreysay, walaalkeen Farmaajo, markaan doorashada gelaynay xiriirka zaa'id u xumaa, hataa diyaaradaha ma aadayni. Marka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne iyo Prime Minister Xamse, nin kasta haska mucaadaro, Soomaalida mucaarad way qabaane, laakiin xiriirka Kenya iyo Soomaaliya maanta maalin uu ka fiican yahay ma jirto. Waxaan rabaa weliba Mheshimiwa Shiil inaad kor u sii wadiin, adiga Jibriil iyo ragga la shaqeeya Foreign Affairs, oo ay noqoto. Annakana Soomaaliya waa waddan muhiimay noo tahay inay nabad hesho. Haddii Soomaaliya nabad tahay, Kenya nabadeedan way sii hagaagi. Marka intaasaan kusoo dhammaynayaa. Ninkana dee Mheshimiwa Shiil ani macallin imu hayn, laakiin anaa u ahaa leader of majority asagoo xildhibaan ah, wuxuuna ahaa vice chairman defense and foreign relations. Marka soo dhowaada, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.